Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaa rabaa sida horey iniga soo ballan qaaday inaan nii tuso wax kasta practical. Maanta waxaan ka hadlaynaa quraac caafimaad leh. Sida u ognahay, inteena badan boorashka ma quraacano, canjeero unbaa cunaa. Waxaa rabaa inaa maanta sidaa u qaantin ama boorashka ama uujida ama mushaarida. Waxaa weeye boorashkan waa whole grain kan hore uga soo hadalnay, cuntadii fiicneed ee brownka ahayd eena lahayd high fiberka ee caloosha sida fudud ku socodsiinaysay. Markaa karsatid boorashkaaga, haddaa rabtid inaa wax sokor leh ku darsatid, waxaa isticmaali kartaa sabiibkan ayaa ku darsanaysaa wax macaan. Markaas waxaa qofka rabin inuu cayil fuulo wuxuu isticmaali karaa caanahan oo low fatka la dhaho ama saliidda ku yar tahay. Waxaa weeye saliidkiisa waa 0.5 grams waaye. Quraacadeena fiican waa taas. Haddaa rabtid as snack ahaana waxaa cuni kartaa strawberrygana cuni kartaa. Quraacadeena kale, walaalayaal macaan, waxaan ka dhigan karnaa haddaa maalintaas rabin inaa boorash ku quraacatid, waa kan rootigeena aan kasoo hadalnay ee brownka ahaa ee caafimaadka lahaa, isagana ee high fiberka lahaa, isna caloosha sida fiican usoo codsiinayay. Waa soo qaadanaysaa afakaadhadii, waa qaadanaysaa, waa goynaysaa, qaadaa soo qaadanaysaa, dhexda ka marsanaysaa, ukuntii aa soo karsanaysaa. Ukunta waxaa la dhahay haddaa rabin, ayaantan waxaa soo baxda la dhahay cholesterolka ayaa ku badan, waxaa ka bixin kartaa dhinaca yellowga ah, meel iska dhig, dhinacaad unbaa karsan kartaa, rootigaaga saaran kartaa, afakaadhadii hore kugu marsaneed waa isku qabsanaysaa, markaas waa cunaysaa. Waxaa ku isticmaali kartaa fruit oo juice ah ama caanahan oo low fatka ah ama shaax madow, sida adiga jeceshahay. Haddaan quraacdii ka sii baxno, waxaa jiro marka quraacda dadka cunaan in la dhaho wax snack la dhahaa jiro oo la dhaho 5 saac ama 4 saac iyo bar qofka uu cuni karo. Waxaa soo qaadan kartaa tufaaxan, waa dhaqanaysaa, waa jarjaranaysaa, waa cuni kartaa, isagaa kugu filan snack. Haddii kale ay ahayn, waa kan waxaan kasoo hadalnay yogurtkeeni oo ku yaraa sokorta lahayn, waa isagana waa kan, qofkii raba inuu soo gato waa cuni kartaa isagana as snack ahaan. Waa mahadsantidiin, walaalayaal macaan. Walaalayaal macaan, waxaa kaloo ku bedelan kartaa ama ka dhigan kartiin brownkii aan ka sheegaynay, burkii gaduudnaa weeye, sida inaga ballan qaadnay horey. Waxaa ka dhigan kartaa canjeero isagoo ah brown, waxaa ka dhigan kartaa jabati, waxaa ka dhigan kartaa ceesh. Sida caadiga loo hagaajin baa u hagaajinaysaa, waa un burkii waaye oo laakiin burkii waxaa oo brownka ahaa ee fiberka lahaa ee calooshana socodsiinayay. Mana fiicna inaa isku badisid, wax yar unbaa ka cunaysaa. Wax kasta qiyaasay leeyihiin, qiyaastan oo ahaato. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa qaybtii qadada. Waxaa weeye bariiskii aan kasoo hadlayay ee ahaa brownka, waa kaasoo arki kartiin si fiican haddaa rabtid oo arki kartiin. Markaa bariiska karsatid, sida loo kariyo caadiga loo kariyaa, waxaa ka saaran kartaa saxankaagii waxaa la dhaho spinach ama sida adi jeceshahay ama cabbage ama sida jeceshahay, sida kale sukumada. Haddaa rabtid dhinac waxaa ka saaran kartaa, Soomaalideena mooskay jecel yihiin, moos saaran kartaa. Hadduu qofka ku haysanin bariis, baasto makaroni ah, waxay kan makaroni kusii fiican tahay dadka leh allergyga, wax allergy dhan ma ku kicinayso, wax kasta waa ka free. Iyadana waa kan bamaskonina, sidaas kale u sameysanaysaa. Haddaa rabtid inaan sidaan kasii hadalnay saliideeni waa tan saliid saytuunkii, maadaama had ayaantan dad kusoo bateen cholesterolka, waxaa fiican saliid saytuun ama sunflower ama coconutka, sida u jeceshidiin, kuwaas ayaa caafimaad ku jiro. Walaalayaal macaan, kambanigan keligiis ma aha ka sameeya brownyaasha, waa kambaniyaal badan. Anaga xayeysiis ma nagaha, waxay naga yihiin bas inaynu xusno. Way badan yihiin supermarketyaasha, brown kasta ka arki kartaa, waana ka gadan kartaa. Kan oo kale bis ma aha, kuma eekana. Walaalayaal macaan, barnaamijkeena intaas baan kusoo gabagabeynay. Nala sii socda qeybaha dambe aan diyaarin doono. Waa mahadsantihidiin. Share gareeya, like gareeya, subscribe sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.